Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha sideedaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 10-ka bisha Safar ee 1445 ee Hijiriyadda. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubay ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadumo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah oo Sabdi ah waxa aan ku soo qaadan doonaa haweeney ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain ee lagu magacaabo Nadine Dorries oo maanta iscadsishay. Sidoo kale wararkeena habeenkan caawa waxaan ku soo qaadan doonaa dhakhaatiirta waddankan Ingiriiska iyo kuwo kale ayaa waxay isweydiinayaan qofka marka uu qalbi jabo waa maxay xiriirka maskaxda iyo boodhiga markaasi ka dhexeeya oo saameynta ku leh. Sidoo kale waddanka Poland ayaa waxa ay maanta ay sheegeen in la soo ataagay sistamkooda internetka. Ilaa haatanna ma garanayaan halka laga soo ataagay dhanka internetka. Sidoo kale waxa ay sheegeen magaalo xuduudka ku taalla Ukraine iyo Poland u dhexaysa in laga helay disease, diseaskaasi oo runtii ay sheegeen in dad badan ay aad iyo aad ay ugu ildaran yihiin. Daawadayaal, arrimaha bulshada ayaa habeenkan caawa waxa aan doonayaa in aan isha aan mariyo sitimaankii aynu soo dhaafnay, komanadii kala duwanaa ee wararka waddankan Britain, oo aan jeclahay in su-aalo badan oo bulshada naga soo gaaray in aan qaarkood halkan aan idinkaga jawaabno, waayo fursad aad bay u yar tahay in qof waliba su-aashiisa halkaasi looga soo jawaabo. Waa habeennimo Sabdi ah, 26-ka bisha sideedaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 10-ka bisha Safar 1445-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, sidaad la socotaan, ilaa iyo xilligii uu jagada uu qabtay ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankan Ingiriiska Rishi Sunak ayaa waxaa jiray in qaar badan oo ka mid ah baarlamaanka waddankan Ingiriiska, siiba xisbiga Conservative-ka, in ay shaqada iskaga tegayeen. Arrintaas ayaa mar waliba culays dhanka siyaasadda waxa ay ku tahay dowladda haatan ka arrimisa waddankan Britain ee Conservative-ka.
Maanta ugu dambeysay haweeney lagu magacaabo Nadine Dorries ay ku dhawaaqday in ay ka fadhiisatay jagadii mudanaha baarlamaannimada ee waddankan Ingiriiska, iyadoo markaasi laga soo doortay Bedfordshire ee waddankan Ingiriiska. Haweeneydani ayaa waxay ahayd dadka aadka aadka iskugu dhow yihiin ra-iisul wasaarihii shaqada iskaga tagay Boris Johnson, ay aad i aad ay faran u ahaayeen. Sidoo kale waxa ay mar waliba si toos ay kaga soo horjeeday Rishi Sunak, oo runtii habka Conservative-ka uu u dhaqmo aysan runtii aad aad u cajibinin. Haweeneydan ayaa 9-kii bishii Juun ee sanadkani waxa ay ku dhawaaqday in ay jagada ay iskaga tegi doonto, iyadoo markaasi joojisay doodihii baarlamaanka gudihiisa, islamarkaasina ilaa iyo Juun 2022-kii baarlamaanka marka ay timaado ma aysan hadla jirin, oo waxay ahayd oo keliya qof dhagaysta dooda baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska. Miss Dorries ayaa waxa ay mishaar ahaan ay u qaadanaysay lacag kor u dhaafaysa 86,584 poundka lacagta waddankan Britain, iyadoo taasi ay markaasi ay sheegeen in aysan soconaynin mudano baarlamaan ah, islamarkaasina aanan wax dooda aanan ka gudbinaynin ummadda uu markaasi uu matalo ee halka ay kasoo jeedo ee Bedfordshire. Taasi ayaa runtii lagu eedeynayay. Mudanaha baarlamaanka ayaa waddankan Ingiriiska waxa uu ka soo jeedaa degmo, degmadaasi ayuu matalaa, islamarkaasina dhibaatooyinka dhanka degmada ama magaalada uu ka soo jeedo ayaa waxa uu usoo bandhigaa dowladda, dowladdana si ay markaasi wax ay kaga qabato. Election deg deg ayaa la filayaa in magaaladaasi laga waco, islamarkaasina ay u tartamaan xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddanka Poland ayaa waxa uu xuduud uu la leeyahay waddanka Ukraine oo haatan dagaal culus uu ka socdo. Poland ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in dhanka internetka laga soo weeraray, islamarkaasina hay-ado badan oo Poland ka mid ah systemkooda internetka uusan shaqaynaynin. Arrintaasi ilaa hidda haatan qof ay ku soo eedeeyeen haba yaraatee ma jira, laakiinse waxa ay sheegayaan in cyber security-ga la soo ataagay, ayna runtii uu culaysku aada u badan yahay. Shakiga keliya ee markaasi ku jira Poland waxa weeye waddanka Ruushka isleeyihiin amay dhanka internetka ay idinka soo weerareen. Sidoo kale magaalo ku taalo xuduudka Ruushka iyo waddanka Ukraine aan iraahda iyo waddanka Poland ayaa waxaa laga helay disease ama cudur, cudurkaasi oo la sheegayo in dad badan ay u ildaran yihiin. Ilaa haatan dhakhaatiirta caafimaadka ee waddanka Poland ayaa waxa ay baaritaan ay ku hayaan maxaa keena cudurkaani, sideena markaasi dadka aad ku xanuunsanaya looga badbaadin karaa. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa waxa ay sheegeen ilaa haatan in aysan garanaynin diseasekaasi haatan ka bilaabmay xuduudka u dhexeeya Ruushka, Ukraine aan iraahda iyo waddanka Poland. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa National International News. Dhakhaatiirta caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay maanta ay si wanaagsan ay kaga hadleen qofka marka uu heartbreak uu ku dhaco ama wadna jab ama qalbi jab uu ku dhaco, waa maxay xiriirka ka dhexeeya maskaxda iyo bodyga? Dhakhaatiirta ayaa waxa ay sheegeen inta badan qofka marka uu qalbi jabo in uu saameyn weyn uu noloshiisa ay ku yeelato. Qalbijabkaasi ayaa waxa ay sheegeen in baaritaan ay ku hayeen dad kor u dhaafay ilaa iyo 2800 oo qofood, oo markaasi ay eegayeen habka oo markaasi xiriirka uu kaga dhexeeyo qofkani qalbijabay maskaxda, signalka ay markaasi bodyga naftigiisa ay u gudbinayso. Dhakhaatiirtan ayaa waxa ay sheegeen dadka inta badan qalbijabka uu ku dhacay inay aad iyo aad u fikiraan, islamarkaasina ay u badan tahay saameyn dhanka wadnaha in uu aakhirka uu markaas u yeesho. Dhakhaatiirta ayaa waxa ay sheegeen in arrinta baaritaanka ay haatan wadaan ay early tahay, laakiinse ay sheegeen in xiriir weyn uu ka dhexeeyo qofka marka uu qalbi jabo in maskaxda iyo bodygiisa saameyn weyn ay ku yeelanayso, siiba dhanka wadnaha.
Walwalka badan oo qofka markaasi qalbijabkaasu ka qaada ayaa waxaa keenaysa inuu qofka uu ku xanuunsado. Dadka qaarkood ayaa waxa ay kasii qaadaan depression, fikir badan, iyagoo markaasi daawooyin markaasi maskaxdooda lagu dejiyo. Arrimahaas oo idil ayaa waxa ay sheegeen dhakhaatiirta in ay baaritaan ay ku hayaan dad kor u dhaafaya ilaa iyo 2800. Su-aashu waxay tahay, qofka maxaa keeni kara in heartbreak uu ku dhaco? Waxyaabo badan ayaa ka mas-uul ah qofka inuu qalbi jabo. Halkaas ayaan kaga baxaya. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaan jeclahay inaad ila wadaagtaan waxyaabaha qalbijabka keena.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi
Qima Hablod, Somali Tailoring School.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhowaan la furi doono Qayma Hablood Somali Tailoring School, oo markaasi via online iyo adigoo markaasi si toosa u iman kara iskuulka dawaarle ama xarqaan, qof waliba sida uu yaqaano. Haddaad waqti hayso oo aad markaasi doonayso in aad barato xarqaanka, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda oo ah Qayma Hablood Somali Tailoring School oo ku yaala bariga magaalada London. Qayma Hablood Tailoring.
Qima Hablod, Somali Tailoring School.